Dhulbahanta oo bilaa Majeerteena, xitaa Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar inay isu raacaan uma baahna. Walaa walaa uma baahna. Wixiina lagu dagaalamaya waxay dhaqaale iyo shidaal iyo lacag iyo hanti iyo saanad iyo maskax iyo siyaasad Majeerteen. Marka halkaad igu leedahay dhufays baad ka helaysaa meel hebleeyo, waxaaba fiicnaan lahayd inaad igu tiraado markay saaqu kusoo eriyado dhul aad qaadato baad sii helaysaa. Wallahi anuu soo ordayo saaq kale ka ordaya, waxaa ogahay Dhulbahanta way kasii cararayaan ogahay daday. Anu waxaan kaaga sheekaynayaa dagaal xidhiidha oo 7 bilood xabaddu habeen iyo maalinba socon karto sidii Gooja Cadde. Ma geli karaa reer aan ahayn aan markaa maxaa leedahay haysanin seed dowladeed iyo deked iyo maxaa leedahay ganacsigii kala duwanaa iyo qasnadii mar kastaba intan laga soo iibin lahaa, oo xitaa loogu diyaargaroobi kari lahaa markabka soo socda, seedkaasi maalintaasuu kaaga eegyahay, markabkaas waa inuu soo geedho maalinta halkaas. Ma samayn karaa reer nooca? Ma samayn karo. Runtiin isu sheegana inaad
Labadii bilood oo ugu horreysay Laascaanood dagaal ka dhacay iyadoo aan dowlad ahayn reer SSC, oo maanta dee dowlad baa u dhisan, oo dowladdii Soomaaliya maamul goboleed budgetkiisii qaata weye, oo dhaqaalihiisii qaata weye, oo ciidamadooda mushaarkoodii hadda ciidamada la qoraya cusub oo dowladda mushaarku siinaysa. Firi, maya, aan ku dhigo labadii bilood oo ugu horreysay ee dagaalku socday, intaysan gurmadka u imaanin, Dhulbahante keligiis uma dagaalamayn oon gurmad.
Ku sheegay dhegeysta, inaad dhegeysta ku sheegay. Somaliland goorta ay dagaalka caadi u gashay waxay ahayd goortii ciidamada Puntland lagu arkay inay gudaha soo galeen. Intii hore dhan shacab mudaharaadaya baa boolisku rasaas ku kala kaxaynaya. Dhulbahantaan kule waanu dagaalamaynayo, maalintii 18aad baana loo yimine dhagax bay ku mudaharaadayeen. Wiif bac inan bay ku dhacday rasaas oo dib bay u yaacayeen. Oh, Somaliland dib bay uga noqonaysa, waxay carruurta ka daaya rasaasta. Waa sax, maalintii waa laga yaabaa 15, 14 inay dhimanaysay, laakiin 15, 14 iyaguna dhagax soo tuuraya, ciidankana uu booliska ama xabadu ku kala kicinaya bay ahaayeen. Haddaday taasoo kale hadda dagaal la odhanayo, haa, way dagaalamayeen. Laakiin haddii la doonayo laba awoodood oo isgelaya oo qacqac xabaddu ay soconayso, dagaaladii koowaad waxay ahayd maalintii halkaa ay soo istaageen, maxaa la yidhahday, saadkii iyo ciidankii iyo wixii ay fihima marba Boosaas u tegi jirtay. Waad garanaysaa imisa jeer baa ina Diyaano la yidhi xitaa rasaastii aadna soo siisay hebelow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Saadkii isagoo maalintaa go'naa ayaa waxa weeyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay nagaga bahlay. Somalilandna way dhowraysayo, waxay lahayd war dadkan waa intaas isdhiibaanbe, bal awood macangegnimo ah ha samaynina ilaa intii hore dagaalku adkaa, intii dambe dagaalku adkaaday mooyaane. Marka horta balan waxaa la kala faham, waxay helayeen caawimo iyo gargaar iyo bahalkii Majeerteen. Hadaday tiyo maanta meeshii ka baxday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshan culaysyadan haddii aan la kala dedejin, oo weliba culayska ugu daran kan dhaqaalaha watay Majeerteenka weeye, shidaalkii iyo rasaastii iyo saankii iyo wixiiba soo marayaane, haddaan kaa horta meel gaara lagu xidhin, haddii meesha Majeerteen ka baxay dagaalkan Somaliland ba looma baahnay. Xaafadayda weliba inta yar iyaga xadka la lebaaba dhamayn kartaba. Wallahi wallah SSB d aan u dhiibnay, maxaa la yidhahdaa, 300 ee gaari ayaa wallahi gebagabayn karta magaca Ilaahay. Weliba kalsooni baan ku qabnaa weyn. Marka meesha balaayada haysatay markii hore waxay ahayd shidaalka Majeerteen horta sugtee.
Jirta dagaal badan ba kulama gelin, waxaa lagu garanaya inta uga dhimatay baa la garanaya.
Ninkan ma Waalan yahay. War meeshan dowladayadii wax la dhaqaala ah baa meesha socday, oo shidaal iyo seed iyo maxaa la yidhahdaa rasaas iyo maxaa dee wixii baan kala go'aynba. Hadda bal faham, iminka wixii waa tan lagu dhooqaystay, meesha xay ka soo baxayaan wixii ma cirkay saad ka soo dadanaya miya? Ilahay baa la baryaya. De wax faham, dagaal sidiisaba waxaa lagu galaa waa dhaqaale in adeer. Laguma galo dagaal af Soomaali iyo ua iyo anigu jabhad baan ahay iyo anigu baalki anigu darwiish darwiishkan iyo waxaan awoogay ba ahaa, awoogay ba ahaa. Hada tayib, garaadkii maxaa la yidhahday, dee nimanka ugu turturda roonaana wadiga arkayo iyagiiba eryeba, waayo garaadku xitaa Daarood buu ka soo qaadi karay. Tolaay markuu yidhahda ninka garaadka ay afka furto, dee maalintii wadiga arkay waxay nagu dhacay tolaaydaysii ti meel fog bay gaadh. Laba mid bay foolka ugu dambeeya ku dambayn doonaa bishan gudaheedana, waad arki doontaa. Wallahi wallah laba mid ayay ku dambaynaysaa: inay iyagu isgebagabeeyaan hadaday iyo inaan anagu qun yar oo aan qarash badan iyo tacab badan midna nagaga bixin aan ku gebagabayno. Ma garat? Marka labaduba hadda way fudud tahay, aad bay u fudud tahay labaduba marka dee xaqiiqda la doonaya. Maanta waxaa ii fudud haddii Dhulbahante Buuhoodle ay Somaliland Soomaaliya weliba federaalkeedu si toosa u aqoonsato, meeshana ay ka baxday caawimadii Majeerteen laga helayay. Maanta waxaa ii fudud degmada Buuhoodle inaan ku dhammaystiro gacan Habar Jeclo iyo dhul Habar Jeclo. Aad bay igu fudud, aad bay igu fudud. Runtana waan kuu sheegaya, intii Somaliland jirtay Buuhoodle saddex jeer baan qabsaday oo in la magaalada gudaheeda ka shaaha. Saddexda jeer bay awood iyo ciidan iga saaray midna ma jirini. Somaliland oo u turaysa Dhulbahante way cadhoonayaan oo Somaliland bay ka baxayaan oo dagaalkiibaa sii xumaanaya ay diidanayeen Somaliland ayaan saddex jeer ba uga soo baxay. Okay, inan yaroo aakay xaafadooda kala soo baxsaday ama gaari yar xaafadooda kala soo baxsaday oo aan shidaal deked haysanin uu uga soo degayana, Ilaahay ciidan beeleedkooda oo dhan may wada yimaadeen. Aniga macnay ma samaynaysa, lakin aniga maxaa macnay samaynaya? Aniga waxaa macnay samaynaya oo awooddeydii mid lamida samayn karaya Ciidanka saadkiisa la daba wado. Okay, ciidanka haddaba ciidan beeleedka ah ee reer wato maalin dhan ma dagaalami karaa? Iska daa maalin, 3 casho isku xigtaa ma dagaalami karaa oo rasaastiisa iyo shidaalkiisa iyo saadkiisa intuba diyaar ma u ahaan karaa? Difaaciisa ma ku jiri karaa ama weerarkiisa? Ciidan beeleed no, laakiin ciidan dowladeed oo saadkiisii iyo qorshayntiisii iyo hawshiisii watay. Dee 7 bilood oo buura baanu ku dagaalamayna Laascaanood gudaheeda. Haday 7da bilood Dhulbaanta hadday keligood ahaan lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi 3 casho way dagaalami karaan, sax. Laakiin maalinta afraad shidaal la'aan ayaa gawaadhida looga tegaya. Waa gawaadhida caadiga ah, gawaadhida soconaysa Soomaalida. Haddii jiib loo soo dhiibay, haddii loo soo dhiibay bahalkii Siyaad Barre usoo dhiibay, walaal, Allah u naxariistee, ninkii dhintay ayaa Siyaad Barre usoo dhiibay. Laakiin berigaa bilaa Majeerteen bay Majeerteen mucaarad buu ahaa, SDF bay haayeen, may caawinaynin. Jiibabkii iyo wixii Siyaad Barre usoo dhiibay Buuhoodle noogaga wada tageen. Wallah anigu ama jecla waa ku xaragoonay, qaadanay oo nidhi waxaa majiiba. Horta dagaal maxaa lagu dagaalamaa, bara? Dagaal maxaa lagu dagaalamaa?
Dagaal dhaqaala lagu dagaalamaa, dhaqaaluna reerka dhaqaalihiisu ku dagaalama.
Dhaqaalihii dee dhaqaalihiiba Majeerteen baa lahaa lagu dagaalamayay. Maanta anigiyo Dani waxaan wadnaa dekada Boosaaso in la kantaroolo hubka kasoo degaya. Hadduu gacanta Puntland gelayo, haa, oo ISIS iyo baalkii lagula dagaalamayo. Laakiin haddii uu gacanta maxaa la hogaamiye kooxeedyadan dee iyagii khatarta isku ahaya Laascaanood is hor fadhiya uu gelayo, waa qalad. Sababta ay qaar waxay gacanta u geli karaan maxaa la Firdhiye, qaar waxay gacanta u geli karaan Cabdisaaq Khaliif, qaar waxay gacanta u geli karaan maxaa la yidhahdaa odaygii kale ii sheeg magaca lahaa, odaygii Puntland joogi jiray, madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Marka iyagii baan ku kala ilaalinayna. Maantana hadalka garaadkii ina Soofe inaad dhegeysateen kala garmaaya, iyagaaba kasoo daadegay bartii ay taagnaan jireen, oo hadalkii hore ee uu garaad Kulmiye ku lahaa waxay ahayd nabad shuruud leh baan rabnaa. Maantana hadalkiisa wuxuu ahaa nabad bilaa shuruuda, taasoo macnaheedu yahay in gobolkiisii xaggaas Buuhoodlena ay Firdhiye maanta wax ka tirsanayaan, sida hogaamiyihiisiiba ka arkaysay, hogaamiye ku-xigeenkii ninkii reer Buuhoodle deegaanka kasoo jeeday. Sidoo kale garaadkii guud ee maxaa leedahay Garaad Jaamac uu already xagga Puntland iska aaday, marka wixiiba faraha ka qaaday ee uu watay. Xaggan kale shaqaaqay iyagii ay iskaga bilaabeen baan markii hore ka socono, maxaa leedahay nimanka ay faraha la galeen weliba balaayada ahee maxaa leedahay Warsangeli, wixii oo dhanba goor anagu qaska iyagii aan lasooba gaarin bayna iyagii isqaseen ayuunba horta meesha ka muuqata. Filkan wuxuu gebageba ku yahay reer Laascaanood iyagaa isgebagabaynaya, waa xaqiiqda rasmiga ah. Isgebagabayntoodaasina laba mid bay keenaysaa. Annaga kuley qaxoontiin baa nagu soo qaxaya, qordaa ma jarteena qaxoonti baa ku qaxaya. Adaday labada qaxoontina agrimayo heshiisyuun bay gelayaan inay kuwaasna Somaliland ka mid yihiin, kuwana Puntland ka mid yihiin, kuwaasna Puntland ka mid yihiin, kuwana Somaliland ka mid yihiin. Marka xaajadu imika gobodeeda bartay u socotaa ee saxda ahi waa bartaa, maxaa leedahay nimanka ay faraha la galeen weliba balaayada ahee maxaa leedahay Warsangeli, wixii oo dhanba goor anagu qaska iyagii aan lasooba gaarin bayna iyagii isqaseen ayuunba horta meesha ka muuqata. Filkan wuxuu gebageba ku yahay reer Laascaanood iyagaa isgebagabaynaya, waa xaqiiqda rasmiga ah. Isgebagabayntoodaasina laba mid bay keenaysaa. Annaga kuley qaxoontiin baa nagu soo qaxaya, qordaa ma jarteena qaxoonti baa ku qaxaya. Adaday labada qaxoontina agrimayo heshiisyuun bay gelayaan inay kuwaasna Somaliland ka mid yihiin, kuwana Puntland ka mid yihiin, kuwaasna Puntland ka mid yihiin, kuwana Somaliland ka mid yihiin. Marka xaajadu imika gobodeeda bartay u socotaa ee saxda ahi waa bartaa.